Isaaq dhaafsanaya waa $350 kaliya oo laaluusha u qaato yuu wuxuu dhaafsanayaa xaqi gabadha dhan ee uu wiilkoodu qabay ama odagoodu qabay ayuu wuxuu dhaafsanaya 300. Adduunyada xumaatay. Adduun waxaanu joognaa dhuunta laga wada hadla: maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, maxaana siisay? Gacantaa wada taagan. War seen wax yeelnaa? War ii taag, war mi soo aragtahaa, wax isii. Odo dhaqameed ma jiro, caaqil ma jiro, garsoor cadaalada ma jiro, siyaasi hogaamiyaa ma jiro, Jenaraal ciidan ma jiro. Kulli waa un wax gacanta u taagan. Hay qoysku marka dadka qowmiyadda burburkooda waxaa ka bilowdaa dumarku ka bilowdaa. Kol haddii dumarku ay gaaraan inay social media saa uga ooyaan oy inta ciishoota kamera soo fadhiista, fiiri, waa sodo ilmihii dhashay, ilmihii baa gabdhiheedii baa la guursan doonaa, ilmaheeda waxaan daawan doonaa, social media laga tusi doonaa, iskuulkaa lagu tusi doonaa. Dhibka intaa leega u geystay gabadha fiiriya. Bal dhibka intaa la eg ee gabdhaha loo geystay ay Isaaq maanta u geysanayaan gabdhahooda fiiriya. Waa Isaaq maanta. Daarood buu ahaan lahaa, waxaa dhihi Isaaqnimo u xumaynaya. Hadduu Hawiye ahaan lahaa, waa digirtuu soo cuno, caqli badan malaan dhihi lahaa. Hadduu Dir ahaan lahaa, ewelba wax magaratay ahayn kuwaan ayaga Oromada lama kala yaqaana dhihi lahaa. Hadduu Jarweyne ahaan lahaa ninka maanta saa ugala gabadha, waxaa dhihi ninka ku maqanya baastar baastar dhal calooshii la ciyaar wey. Balka reesha Isaaqay weliba raggii Faarax Nuur lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Arabka la dhihi jira nimanka ugu adag Isaaqa wey. Fiiri bal, Ilaah baa idinku dhaariyey, gabadha gudnimada fiirsa, nolosha ay gasho, waxay la ooyeysa ma sahlan yihiin? Dhibaatada haysta ma wax sahlan baa? Bal casharka intaan la egay taariikh xumadan gabdhihii ciidan kale inay halkaa noloshooda ku dambayso ma wax caadi yahaa? Ma waxaan caadi ahayn. Dadka qaar way yaraysanayaan, laakiin wax la yaraysan kara maaha. Marka waxaan rabaa inay ii sheegto, annaga noo timid, maxaan qaban karnaa? Wax nagu xukun. Wax ay sheegta malma hadli kartaa, walla istuu dhihi kari. Qalbadaa jabta, ma noola, ma noola. Gabadhu inay hadli karta ji ma dhihi karta, afkeeda hadalkama soo bixi kara. Qalbadaa jabta gabadhu. Aljinsi xaadir qalbi khaa'ib isha maatruud. Muuqaal ahaan ay u joogtaa mooye, qalbigeedu waa baaba, ma noola. Qalbigeedu tag ma joogo. Beligubadla ku dhintay, Beligubadla ku dhimato, waa kaa biyo soo cabaysaa. Ma noola gabadhaas, qalbigeedu ma joogo.
Ma noola, ma noola, ma noola.
Wallaahi ma noola gabadhaas, wallaahi ma noola oo billaahi ma noola.
noola. Ma noola.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ma noola. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
War dhaqan iyo xeer maysa Isaaqu lahayn kala celiya. War Isaaqu gobonimadii lagu sheegi jiray waxay ka aad. War see haweenkoodii iyo gabdhahoodii quruxda badnaa ee boqolka geel laga bixi jiray caawa kaamiraga ooya? War see loo waayey qof Isaaqa oo yidhaahda waxaani nama qaban karaan? War Isaaqa gobtahay maxaa ku dhacay? War nimanka ma la sixray? War ma la sixray? War ma la sixray? Wuxuu yidhi rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaa ah. Wuxuu yidhi muslimo qaalisa macnaha nimaan maganta kuu dhowrin gaalaad micisato saasaha dhaama. Isaaqnimada heerkan gaartay wax kala dhaama inay ku birto Ormada dhaanto wallah.
Wuxuu ahaa gaal baxista kuu dhowro oo bixista dhama.
Ha.
Maxaa tiri? Ma noola miyaa tiri hadda? Ma noola.
Wallahi ma noola, ma hadli kartaa.
Ma noola.
Halka qalbadaa jaban gabadha hal kalma markay dhimaagto ooyin baa qabanaysa.
Ha wallah. Bismillah.
Dhaqanka isku tashadaan, hadalkaaga inay qaataan waa gabadhaaneet meel saaraan.
Bal hal mar ma fiirina inaad hadli karto. Farduus walaal, ma hadli kartaa hal mar?
Markay hadal maagtay ooyinta qabanaysa, afka gacanta saaranay.
Ah, laga noqo weeye. Isku day abbayo, isku day. Adduunku iska cibaaro, iska daaru ibtilaa weeye.
Wax ay sheegtay ma harinba, wax ay sheegtay aqoonba si u hadasho. Maxkamad tagtay, caaqil la fadhiisatay, oday dhaqameed u tagtay, carabka u tagtay, ciidagalahii ka dhaas u tagtay, isagii weyse telefoonkiisii, telefoonkii yarkaa xitaa istimcaaliisa ka jabiya gabadhi uu ka jabay. Waa telefoonkii istimcaaliisa wey gabadha wuu ka jabay.
Hadday adu su'aal baan ku weydiinaa daar.
Ma rumaysane telefoonkan hadda ay life ugu jirto gabar kaa leh.
Iyadu male miyaa?
Male, iyada male, male, ma haysato telefoon.
Dee ma noola gabadhu, ma noola marka, ma noola gabadhu, ma noola marka. Taleefonka xataa haddii noola, ma noola, ma noola, ma noola gabadhu.
Iminka waa kaa, way baxday, ooyin bay soo oyisay, soo marag way baxday.
Xagee biyo miyaa doonatay?
Laakiin way soo ooyi, markay soo oyisay soo laabanaysaa.
Ah, okay.
Arag telefoonkeeda kaa arag.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Been baan aniga aqaanaa, been ma aqaan, shaqa fufayaan ahay, ma been baan aqaanaa?
May laguma baro.
Iskaan baan geliyeba aniga dhab, iskaan baan geliyeba, been baan aqaanaa.
Laguma baro.
Ma Sheekh Afuufa ayaa been yaqaana? Islaan baan geliyey, waa fiiriyey, waa qiimeeyey, waa ooy. Hadda ani kaamara mii fura labada indhood, wallah.
Sheegin adeer Daahir.
Wallahi indhahayga
Adigu ma oyday?
May gabadha ilaa u boodayo.
Indhahayga saddex jeer baa waxaa ka soo dhacday ilin, dhibic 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 iga
Ikraan Hadda adigu Daahir ma ooyeysa adigu hadda?
Wallahi waa ooye. Kaamara maxaa u xirtay? Waa calxumood.
Inaa lilah, inaa lilah. Ma noolid, ma noolid, ma noolid, ma noolid.
Ilaah baan kugu dhaariyey, magaciisa reesha Isaaq ee laandheeraha ahaa. Arag, waa kaa warqaddii maxkamadda, arag, waa kaa. Hadal ma baahnaba. Waa maxkamaddii, warqaddii Maroodi Jeex, gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meherkeedii wey, waa baafin aragli.
Ma waraaqda maxkamaddii miyaa?
Waa warqaddii maxkamadda wey. Qabiilkii isdhammaa ee Arab ahaa ee qabya tiri iyo ka dhasheen iyo Faarax Nuur. Arag bal, Ilaah baa idinku dhaariyey, meher baa caawa lagu haystaa. Ma weligii is lahaa Ciidagala meher ku qabsan doona Arab? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Khursamaan miyaa? Khursamaan miyaa?
Waa aakhirsaman wey. Waxyaaba aan dhicin baa dhacay, wax aan ka dhicin taariikhdaa dhacay. Isaaq gobtu way jabtaa, gobtu ma gobtu ma jabtee, way liicdaa.
Daahir Daahir Waxa u hadlaysaa sida calaamadaha qiyaamaha camal buu hadlaysaa, calaamadaha qiyaamaha camal.
Isaaq waa liicay. Soo Qur-aanka laguma sheegin? Muxuu sheegaa inta aayadood kusoo aroortay arrimahan oo kale?
Maxaa kusoo aroray qur-aanka? Sii daa dhanka diinta gee.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallaahi wa billaahi wa tallaahi aan ku dhahay, wallaahi gabadhaas weyn baa ku dhacay.
Ma noola. Ma noola, ma noola gabadha.
Haa, Ilaahay wejigiisa waa fahmi karin.
Hadda maxaa gabadha loo qaban karaa, Daahir? Maxaa gabadha loo samayn karaa hadda? Maxaa hadda loo qaban karaa? Bal dadka hadda meesha saaran, Suldaan Xasan soo qabo, suldaankii soo qabo. Suldaanku isagu muxuu qabtaa? Reerka ma matalo miya suldaankan? Reerka Suldaan Xasankan ma matalo miya reerka?
Daahirow, waxaa jirta walaalo, ninkan aad leedahay lacag baa loo diray. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa markii aan dhakhtarka geeyey Addis Ababana u qaaday, kelidii baa kaxeeyey. Marka markii dhakhtarku nagu yidhi waxba lagama qaban karo oo maaragtay anu waxba kama qaban karo, ninkii aan u sheegay buu ahaa, aan ku uri saasaa jirta muddo imika 4 sano, 4 sano ka hor, 3 sano ka hor meelaha ay ahayd, haa, 2020-kii ay ahayd baan jecelahay. Marka dhakhtarka geeyey uu igu yiri dhakhtarkii wax alla wax aan u qaban karnaa ma jirto. Ninkii ugu horreeyey aan u sheegay buu ahaa, aan ku uri saasaa jirta. Muxuu ahaa, weliba markaan ay kasoo wareegtay ilaa markii kasoo wareegtay 2 sano iyo waxoogaa baan u sheegay inuu xanuun jiro. Marka oo kaadidu maaragtay ka soconayso oo qof aan hayn kara aanu hayn, matalan reerkoodiina u baahan. Marka runtii hadalkayga muu dhegeysanin. Maalintan u dambeysay ee imika dee arrinkan imanayay oo dee sheekadan soo bilowga ahayd ee maxkamaduba aanan weli gaadhina, ninkaan kala hadlay waxaan ku urinayo ninkan xuquuqdayda iga soo qaad, waa ku dulmanahay. Marka amaba waxaa qalbiga aada iisii taabatay ninkii afka ii macaanaynaya isaga kay dhigayay ninuu aniga macnihii isagu dee maaragtay uu u taagi waayey, laakiin.
Waxay u ooyeysaa meherka.